Halkani oo ah Nairobi waxaa maantay ka soo baxay warmurtiyeed ay soo saareen Madasha Wadatashiga Jubbaland, kaasi oo ay ku taageerayaan gogosha wadahadalka ee uu dhigay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shir saxaafadeedka ayaa lagu yiri: madashu waxa ay taageeraysaa in laga gudbo marxaladan siyaasadeed iyo amni ee dalka Soomaaliya uu marayo. Madasha oo ka kooban siyaasiyiin iyo waxgarad ka soo jeeda Jubbaland oo uu hogaaminayo musharax Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi ayaa sidoo kale taageertay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay xal u hesho khilaafka dowlad goboleedyada, xal siyaasadeed oo wadajir ahna laga gaaro arrintaasi. War-saxaafadeedka ka soo baxay Madasha Wadatashiga Jubbaland ayaa sidan ahaa.
Asalaamu calaykum bahda saxaafadda, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Halkani waxaan ku soo koobahaynaa warmurtiyeed ay markaasi soo jeedinayso Madasha Wadatashiga Jubbaland. Aragtida Madasha Wadatashiga Jubbaland ee ku saabsan gogosha qaran ee uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaan galabtoo taariikhdu ku beegan tahay 8-da bisha Abriil sanadka aan halkani kusoo jeedinhaynaa. Madashu markay aragtay xaaladda guud ee uu dalku marahayo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, Madasha Wadatashiga Jubbaland waxay tixgelinaysaa sida loogu baahan yahay in laga howlgalo sidii looga gudbi lahaa marxaladan taagan. Sidaas awgeed madashu waxay soo saartay war-saxaafadeedkan aan galabta hortiina ka jeedinayo. Kow, waxaan soo dhowaynaynaa gogosha qaran ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku baaqay. Waxaan xoojinaynaa oo aan ku baaqaynaa gogosha inaysan noqonin oo keliya mid lagu xalinayo khilaafka heer federaal, balse ay noqoto mid xal looga raadinhayo khilaafka ka jira dowlad goboleedyada si loo gaaro xal siyaasadeed oo waara, iskuna xidha hoos ilaa iyo kor dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadaba. Labo, madashu waxay caddaynaysaa in aysan wax doorashaha ka dhicin Jubbaland 25-kii Noofembar sida horay ay u caddaysay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas awgeed madashu waxay soo jeedinhaysaa in la isla garto xilli doorashada Jubbaland ay ka dhacayso si waafaqsan dastuurka dowladda Jubbaland iyo shuruucda kaleeta ee dalkani waa Soomaaliye. Madasha waxay taageersan tahay dagaalka ay hogaaminayso dowladda federaalka Soomaaliya ee ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed ay kula jiraan ururada argagixisada ah. Madashu waxay ku baaqaysaa in dib u xorayntu aysan ku koobnaanin deegaano gaar ah, balse waa inay si gaara loo fiiriyo xarumaha saldhigyada dhabta u argagixisada ee ay ka soo abaabusho duulaanada ama dagaalada ay ku hayso dalka Soomaaliya, deegaanadaasi oo ah Jubbooyinka, sida gobolka Jubbada Dhexe oo ay guud ahaanba argagixisadu maamusho. Qodobkeenna afraad, madashu waxay u mahad celinaysaa dhammaan dowladaha saaxiibada Soomaaliya iyo beesha caalamka ee ka qayb qaadanaya howlgallada la dagaalanka ciribtirka dowladda waa ururada argagixisada. Halkan dhabarkayga sida idinka muuqata waxaa sidaasi ama fikirkaasi isla qaba xubnaha madashu ay ku midaysan tahay iyo xubno kaleeto haatan halkan aan ku sugnayn, oo ugu horeeyo Mudane Axmed Cabdulaahi Ibraahim Axmed Saafi, Mudane Ambasador Jenaraal Cali Maxamed Xasan Cali Madoobe, Mudane Cabdiraxmaan Raabi, Mudane Axmed Cabdixaafid Maxamed Senator Bulsho, Senatar Axmed Xaashi Maxamuud, Jenaraal Cabdi Mahdi Cabdisalaam, Mudane Cabdirashiid Aadan Cabdulaahi Gebiyow, Mudane Doctor Maxamed Macalin Dayib, Mudane Ugaas Cabdulaahi Caraale Geedi, Mudane Ugaas Mawliid Maxamuud, Mudane Garaad Cali Maxamed Xasan, Mudane Maxamed Daahir Carays, Mudane Garaad Cabdalla oo ku magacdheer Afwaranleh, Mudane Cabdiwahaab Sheekh Maxamuud, Mudane Xasan Faarax Shire, Mudane Haashim Sheekh Maxamuud, Mudane Bashiir Kaariye, Mudane Axmed Ismaaciil Indhabuur, Mudane Cabdiqaadir Cali Axmed.
Dhankiisana musharax madaxweyne Jubbaland Axmed Cabdulaahi Axmed Saafi Iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla madasha ayaa hadal kooban jeediyey.
Weeye ujeeddadii aan ka lahayn somaatikan iyo shirkan jaraa'id wuxuu ku faahfaahsan yahay warqaddan. Adinka saxaafadda iyo raggeenna saaxiibada oo ka soo qayb galay iyo intii hawshan isku hawshayba waa u mahad celinaynaa.
War saxaafaddiina waan akhrinay, intaasan baan ku soo koobaynaa. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, waayo wixii aan wada qabno dhan waraaqdan baan iskugu keennay.
Maxamed Tolman, Dalsan TV, Nairobi.